Maanta oo ay bisha Ramadaan tahay 7 ayaa dagaal saaka ka bilaabmay 5:30 subaxnimo ayaa ilaa hadda waxa uu ka socdaa deegaanada Buqdharkayn. Dagaalkaasi ayaa waxa u dhexeeya ciidamada madaniga iyo sida oo kale ciidanka Khaatumo. Ciidankaasi Khaatumo ayaa waxa ay weerar duulaan ah saaka 5:30 subaxnimo ay kusoo qaadeen deegaanka Buqdharkayn oo ay joogaan ciidamada madaniga ah. Dagaalkaasi weerarkaasi ay soo qaadeen ayaa ciidamada madaniga ah waxa ay sameeyeen weerar celis ah. Iyaga oo weerar celis ku jira ayaa waxa ay markii dambe garab ka heleen ciidanka qaranka Somaliland. Ilaa hadda xogaha aanu helayno waxay sheegayaan in deegaanka Buqdharkayn laysla dhaafay oo uu dagaalku ka socdo meel u jirta deegaanka Yeyle waxyar. Dagaalkaasi ayaa ilaa hadda socda, 5:30 subaxnimona bilaabmay. Waxa uu dagaalkaasi socdaa 9 saac oo xidhiidh ah. Khasaaraha dhimasho iyo dhaawacba labada dhinacba waa laga soo sheegayaa, inkastoo aan ilaa hadda la xaqiijin karin dhinaca uu khasaaraha ugu badan uu jiro, balse waxaa xusid mudan in dagaalku ilaa hadda socdo oo markuu dagaalkaasi soo afjarmo ay wax walba kala caddaan doonaan. Ciidamada madaniga ee ku sugan deegaanka Qorilugud iyo sida oo kale deegaanka Buqdharkeyn ayaa iyagu weerar celis halkaasi ku ahaa oo iska difaacayay weerarka lagu soo qaaday saaka 5:30 subaxnimo. Dadka deegaanka oo aanu isku daynay in aanu la xidhiidhno, gaar ahaan saraakiisha hogaaminaysa ciidanka madaniga ah oo aanu isku daynay in aanu la xidhiidhno si aanu xogo badan uga helno, ayaan haba yaraatee khadadka isgaarsiinta oo halkaasi ka go'an inoo suurogeli weyday. Wixii warar ah ka soo kordha dagaaladaasi halkan ayadun kala socon doontaan. Ciidamada madaniga ah ayaa dhowaan la qarameeyey kuwii ku sugnaa deegaanada gobolka Sanaag. Xukuumadda Somaliland ayaa iyadu lafteedu waxay ku howlan tahay sidii marka ay deegaanadaasi gobolka Sanaag uga soo dhammaadaan qaramaynta ciidamada madaniga ah ee iyaduna u qarameyn lahaayeen ciidamada madaniga ah ee ku sugan jiidaha Qorilugud iyo sida oo kale deegaanadaasi. Wiilkan dhalinyarada ah oo ah muwaadin reer Somaliland ah ayaa isaga oo ku sugan bartamaha badda weyn ee magaalada Berbera ayaa waxa uu mar keliya isaga oo huwan calanka Somaliland uu calankii badda kaga dhex dhacay. Wiilkan ayaa mawjadaha badda oo kacsan darteed ayaa doontii uu saarnaa inta uu ka degay badda gudaheeda inta uu u galay ayaa uu calankii ka daba tegay. Muuqaalka wiilkani ayaa si weyn baraha bulshada u qabsaday, iyadoo oona muuqaalka wiilkani lagu lifaaqay muwaadinnimadiisa reer Somaliland iyo jacaylka uu qabo calanka Somaliland ee tawxiidku ku xardhan yahay. Wiilkan ayaa waxa uu ku sugnaa isaga iyo wiil ay asxaab yihiin oo dooni wada saarnaa ayaa waxa ay ku sugnaayeen badda weyn ee magaalada Berbera. Iyaga oo bartamaha badda ku sugan ayaa uu wiilkani calankii kaga dhacay badda. Calankii badda kaga dhacay halkaa kagama uusan tegin ee waxa uu sameeyey oo uu naftiisa halis u geliyey siduu calanka usoo qabsan lahaa. Waxaana xusid mudan in mawjadaha baddu ay aada u kacsanaayeen. Wiilkan ayaa naftiisii inta uu ilaaway ayaa uu badda isku dhex tuuray si uu calanka Somaliland usoo badbaadsado. Muuqaalka wiilkani ayaa si weyn loo falanqaynayaa. Maxaad adigu? Dhacdadani ayaa ah dhacdo ugub ah oo markii ugu horeysay lagu arka baraha bulshada Somaliland, iyadoona dhacdadani ay noqotay dhacdo aada hadalhayn badan u dhalisay, maadaama uu wiilkani naftiisii ka doorbiday inuu calanka Somaliland ee tawxiidku ku qoran yahay uu badbaadsado oo uu soo qabsado. Wiilkani maxuuse mudan yahay qaranka Somaliland iyo calanka tawxiidka ah ee uu naftiisa u biimeeyey, muxuuse ka mudan yahay? Daawadayaal, inta aynan muuqaalkan faahfaahintiisa aynan u gudagelin, bal ila daawo muuqaalkan. Waa mid ka mid a askarta ciidanka booliska Somaliland oo si axmaqnimo ah u dhirbaaxaya ama u jirdilaya gabadh yar oo aada u da'yar oo ah muwaadiniinta reer Somaliland.
Gabadhan ayaa uu askarigu si fool xun u dhirbaaxaya, iyadoo dumarku ay birmageeda ahaayeen. Goobta uu falkan ka dhacay ayaa ah magaalada Hargeysa. Askarigan gabadhan sababta uu u dhirbaaxayo una jirdilayo ama sidan foosha xulle uu gabadha dhirbaaxada uu la dhacayo ee axmaqnimada ku dheehan tahay lama garanayo sababteeda. Laakiin waxaa xusid mudan wiilkan oo lagu magacaabo isagana Xuseen Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in gabadha uu sidan axmaqnimada uu askarigan u dhirbaaxayo ay tahay walaashii. Waxaanu wiilku qoraalka uu soo geliyey bartiisa Facebook uu sii raaciyey in askarigani sababta uu gabadha u dhirbaaxayo ay tahay in uu askarigu gabadha ku qasbayo in ay bas raacdo, halkaas oo ay gabadhu rabto in ay dhaweeye raacdo. Waa sida uu wiilku qoraalka ku sheegay. Dad badan ayaa muuqaalkani ka falceliyey, iyadoona oo lagu tilmaamayo in muuqaalkani uu yahay mid axmaqnimoa, askariganna uu sida uu gabadhan ula dhaqmayo ay tahay si foolxun kana baxsan aadaabta ama dhaqanka askariga ah in uu qofka muwaadinka amnigiisa uu ilaalinayay, cashuurtiisana uu mushaharka u qaadanayay, in uu sidan ula dhaqmo. Waxaa xusid mudan in ilaa hadda laamaha ammaanka Somaliland, gaar ahaan taliska ciidanka boolisku, aan iyagu arrintani ka hadal. Dad badanna ay ugu baaqayaan taliska ciidanka booliska Somaliland in ay tallaabo sharciga waafaqsan la ay askarigani ka qaadaan, maadaama oo muuqaalkani uu yahay mid axmaqnimoa. Ciidanka booliska, gaar ahaan taliska ciidanka booliska, ayaa iyaga loogu baaqayaa in ay tallaabo sharciga waafaqsan leh ay ka qaadaan askarigan. Ramadaanada ama bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa ka soo bixi jiray muuqaal caddaynaya gobonnimada shacabka reer Suudaan. Gobonnimada shacabka reer Suudaan ayaa waxa ay tahay in bisha barakaysan ee Ramadaan in wakhtiga anfurka marka la gaadho uu shakhsi walba ama muwaadin walba oo reer Suudaan ah uu gurigiisa inta uu afurka ka soo qaato uu barxadda waddada soo dhigto, halkaasi oo xitaa dadka waddada maraya ee afurada kusii socda lagu qasbo in uu bartaas ku afuro. Sanadkii afraad ayaan muuqaalada noocaasi ay shacabka ay dadka falcelinada badan ay gobonnimada reer Suudaanna ku qirayeen sanadkii afraad ayaan ilaa hadda soo gaadhin, maadaama oo uu dalkaasi Suudaan ay colaado sokeeye ay ka dhex taagan tahay oo laba jabhadood ay isku dhex dilayaan. Suudaan waa dalka ugu gobonnimada badan marka la eego dunida, iyadoona ay dhif iyo naadir tahay ama aanaysan jirin dalal dunida ah in sidan oo kale loo wada afuro. Tani waxay astaan u tahay in faqiir iyo taajirba aanay reer Suudaan u kala soocnayn, balse ay taasi caddayn u tahay halka uu gaadhsiisan yahay iimaankooda reer Suudaan. In badan ayaa dadka caalamku ay muuqaalada noocaasi uga falceliyeen gobonnimada, iyadoona dadka ka falceliyey muuqaaladaasi ay Suudaan ku tilmaameen in ay yihiin dadka ugu gobsan dunida, sida oo kale goob lagu soomana ay mudan tahay in Suudaan lagu soomo. Suudaan hadda ama caasimadda Khartuum waxa ay waajahaysaa xaalado cakiran, iyadoona ay jabhado dhexdeedii ka dagaalamayaan, halkaasina ay ku baaba'day dowladnimadii ay Suudaan soo jirtay.